Wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay mahaddiisa dabadii, waxaanu halkan baaq uga diraynaa guddida heer qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaran, madaxweyne ku-xigeenka qaranku guddoomiyaha u yahay. Baaqaan uga diraynaa waa guddida abaaraha ee heer gobol iyo xaaladda maanta abaareeda ka jirta gobolka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, isaga ayaa ina kafeeya, isaga ayaa nagu filan, isaga ayaa lagu kaaftoomaayay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dulqaado wixii ay guddidani soo aragtay ee gobolka ku soo aragtay xaaladda abaareeda ka taagan. Xaaladda abaareed waa waqti ay sii kordhayso ee aanay soo yaraaneyn. Dadkii soo guurtada ahaa intii ay ku soo guureen labadiiba waa isla dhibaataysan yihiin. Waxaanu jecel nahay in iyadoo kolleyba wixii heer gobola aanu intii awooddeeda ah aanu isticmaali doonno, in guddida heer qarani ay qorshaha ku darsato oo ay mudnaanta siiso oo ay in badan Berbera xuquuqdeeda, xuquuqda Berberileeda waxa ku weydaa dekedda ayaa ku taalla. Cid deked wax ugu ballamisay oo meelay deked wax kaga qaadatay meelay wax ku leedahayna anagu ma aragno. Haddaan nahay maamulkii, inaan waxay qaranka ula siman tahay xuquuqla leedahay inaan nagu duudsiin dekeddaa ku taalle, in dadkaa tabaalaysan ee u baahan, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad iyo hadday tahay taakulaba, waxay xaq u leeyihiin ee heer qarana in la soo gaadhsiiyo. Oo weliba macno ma samayso qofku markuu dhinto ee uu baaba'ee, waxay macno samaysaa qofku intuu xooluhuna sii jiraan in lala soo gaadho, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Markuu wax samaynayaa maaha marka la baaba'o ee dadku isla bisbeelaan baa la yaacaa oo ninka bakhaylka ah hijaabka furaa. Waxaan leenahay dadka Ilaahay dartii waxu bixiyaa iyo cidda xidhiidhka la leenahayba maanta ayay ku habboon tahay sabata bixintu. Markay xoolaha uu neefku qofku ka dhaqaaqo ee uu caydhoobo ee qofkuna dhibaatooda, ma aha in wax loo qabto maaha, ee inta ay mudan tahay in wax loo qabto maanta ayuu taagay in waxqabadkiisu wax tarayaaye, in wax lala soo qabto lala soo gaadho ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ise leenahay dadka shacabka gobolka Saaxil ku dhaqan, marka xaaladahan yimaadaan xagga Ilaahay baa loo cararay, xagga Ilaahay loo yaabaan leenahay, fafiru ilallaahi baan leenahay. Aynu Ilaahay gacmaha horsanno oo aynu Ilaahay barinno oo aynu dunuubteenna ka toobad keenno. Waxa uu bini aadamku ina soo gaarsiiyey oo wax aan marnaba aan maalkii iyo caafimaadkii iyo cuudkii Ilaahay ku siiyey aan waxba ka tarin ayay tahay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa, aanu baaqayga ku celinaynaa oo aan weliba leenahay guddidu iyay dhayalsanin, iyay dhayalsanin guddida heer qaran ee abaaruhu yay dhayalsanin xaaladda oo marka la baaba'o lasla basbeelo yay ka soo gurmanin ee iminkay gurmad u baahan tahay imika waxa ka soo qabtaan. Wabillahi towfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.